Cid kastaa runtii waa munaasabada isku aragtay. Sooraan Ismaaciil Sugulow baan anugu laba kelmadood ka odhanayaa. Ilaahay ha naxariistee, Sooraan wuxuu ahaa shakhsiyaadka gaarkaa ee uu Ilaahay hibada gaarkaa iyo abuurka gaarkaa uu siiyey. Sooraan Ismaaciil Sugulle muu jeclayn masabka iyo maalka, nin ka ag muuqda muu ahayn. Waxaa arrimaha bulshada matalaya ee waaqiciga bulshaduu dhex joogay, bulshaduu ku dhex noolaa, bulshadu waxaasoo taswiira ka dhex qaadi jiray. Runtii intii halabuur halkan ka hadashay dhammaantood waxay ku wada abtirsadaan Sooraan Ismaaciil Sugulle. Aniga 2014-kii wuxuu ahaa nin caqliga u saaxiiba oo aan maalka la saaxiib ahayn oo aan masabka la saaxiib ahayn. Sooraan caqligu aad ula saaxiib ahaa. Aniga 2014-kii ayuu ii yeedha isagoo isagu halabuura oo buuxa oo ay tiisu ka badan tahay, ayuu artist buu ahaayoo odhan jiray: "Sawirrada wax inoogu gur oo wax ka samee, sawirkaa wax ka samee," iyadoo isagu tiisu ka badan tahay. Runtii hadalka iyo raadkiisi waa la dhameeyey. Sooraan baanu dhammaantayo annaga inteydaan joogtay waxaan nahay dadu Sooraan stageka wada keenay, dadka wada baray, isagaa runtii dhiirigeliyey inaan maanta wax soo saaraa. Waxaan ugu soo dhiirigeliyey Ibraahim Ismaaciil Sugulle. Ibraahim Ismaaciil Sugulle ayaa nagu soo dhiirigeliyey. Aad baan idin salaamayaa. Hadal dee waa la dhameeyey. Waxa weeye faamilka dee jacaylka aynu u hayno Ibraahim Ismaaciil Sugulle waa inay heladiisiiya qaraabadiisii naga helaan. Cid gaara odhan maayo, dhammaantood meeshiisu ay joogin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.